Si kasta oo been loo sheego, waxaa hore loo yiri beeni raad male, maalin uunbay fashilmaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka yimid safarkiisii Ankara, wuxuu noo sheegay in dowladda Turkiga ay qaadatay go'aan ah in Soomaaliya ay ciidan geyso, ciidankaasna ay Shabaab la dagaalamaan. Dad badan oo aan hadalka ka fiirsan ayaa aaminay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idinla wadaagi doonaa siduu u beenoobay iyo sababta keentay in beentaasi ummadda loo sheego. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Si lamida maalmo ka hor waxay dowladda Soomaaliya sheegtay in ciidamo Etoobiyaana ay ka qaybgeli doonaan ciribtirka kooxda argagixisada Shabaab oo ay u taagla yihiin ciidankii dowladda iyo maleeshiyaadkii macawisleyda. Annagoo muddo sugayna Itoobiyaanku inay soo galaan deegaano ka tirsan Hirshabeelle ayuu haddana warkii beenoobay. Madaxda qaranka mar kasta bulshada Soomaaliyeed barabaganda iyo been uunbay ku hagaan. Intee in la eg ayaa shacabka been lagu hogaami karaa? Madaxdeennu goormay ka tanasuli doonaan barabagandada iyo beenta oo laysugu imaan doonaa xaqiiqda dhabta ah? Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaanu isla eegi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Haddii aad igu cusub tahay, si sharaf leh waxaan kaaga codsanayaa, waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay, channelka inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan iga cusbayn, waad mahadsan tahay la jooga aad ila joogto. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu mar kasta bulshada Soomaaliyeed waxay ka ilaalisaa wixii runa. Bulshada muddo waxaa loo sheegayey warar barabaganda ah oo keliya laga faa'iidaysanayo xamaasadda wakhtigaasi jirta iyo sida qulubta shacabka loo gadan karo ama loo kasban karo iyadoo la adeegsanayo war beena. Horey waxaan u ogeyn inay dowladda Soomaaliya noo sheegtay in maraakiib Turkishka ay ilaalin doonaan baddeenna, oo maraakiib laga leeyahay dalka Turkiga ay naga difaaci doonaan cadowga Etoobiya. Dad badan oon warka ka fiirsan ayaa run u qaatay. Markaasaa la alalaasay, la marshaxadeeyey. Ummadda Soomaaliya duco, madaxweynaha waa mahadsan yahay, Ilaahayo walaalahayn Turkiga ha naga qaadi. Lagama fiirsan. Markab dalxiis ahaa oo dalal badan oo Soomaaliya kamida marayay ayaa naloo sheegay inuuna difaacayo. Haddana waa loo alalaasayo, run baa loo moodayo. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud amaanaa lagala duldhacay. Intaas anigu waa idiin sheegi jiray: war waa been, war wax kama jiraan, war dowladdan kalaam xalaal ah ma taqaan, war ka fiirsada, war Xasan Sheekh Maxamuud inuu been idiin sheego waa sababta uu weli kursiga usii joogo, war haddii runta la ogaado maalin qura madaxtooyada ma sii joogayo, war fahma beenta iyo waxa la idiin sheegayo. Warkii hore war soo dhaaf. Marka marxaladda hadda la taagan yahay, waxaa naloo sheegay safarkii ugu dambeeyey oo madaxweynuhu ku tagay magaalada Ankara in isaga iyo dhiggiisa dalka Turkiga ay ku heshiiyeen in ciidamo Turkish ah oo cir iyo dhulba ka dagaalamaya inay soo geli doonaan magaalada Muqdisho, kadibna ay u gudbi doonaan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasna ay dagaal saf ballaaran oo cir iyo dhul ay qaadi doonaan, kadibna lagu xoreyn doono argagixisada ku fidaysa gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Kadib Hiiraan baa loo gudbi doonaa. Qaybta hartay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, qaybtii ay deganaayeen beelaha Baadicadde iyo Gaaljecel ayaa la xoreyn doonaa, maadaama dhulkii Xawaadle la xoreeyey. Kadib Galguduuda loo gudbaa, Ceelbuuray tegayaan, Galhareeriyaa la tegaa, hadduu Alla ku idmaayo Mudug inta harsan ayaa la xoreynayaa, Galmudug iyo Hirshabeelle lasoo gabagabaynaa, Koonfur Galbeed baa la aadayaa. Ciidamada Turkishka cir iyo dhul ayayna garab istaagayaan. Warkii wuxuu noqday wax aan sal iyo raad lahayn, waa beenooday. Mid lamida waxaa naloo sheegay in ciidamo Etoobiyaan ah ay kasoo gudbi doonaan xadka waxadbeenaadka gobolka Hiiraan ay la leeyihiin, dee waxa weeye Etoobiya iyo dhulka ay hadda weli xoogga ku haysato. Waxaa naloo sheegay in ciidamadaas Itoobiyaanka ay Shabeellada Dhexe imaan doonaan. Waxaasoo dhan wada beenay noqdeen. Ujeedka beentaasi laga leeyahay maxay tahay? Shacabka Soomaaliyeed xamaasadooda yaa la arkay. Soomaalidu hadalka ma dhadhamiyaan, ma milicsadaan, isma weydiiyaan su-aalo ah maxaa ka suurtoobaya maamulkan, intee in la eg buu been idiin sheegaya. Waa la iska boodayaa. Ha, ciidamo Turkishaa imaanaya, cirya dhul, dagaal culusaad bilaabanaya, walaalaha Turkigaana garab istaagaya. War haddaadan adiga wax isku qaban, qof wax kuu qabanaya ma jiro. Soomaali haddaysan isku tashan, wallaahi inaysan jirin cid wax u qabanaysa. Maamulkaagu hadduu wanaagsan yahay, Waa inuu la yimaadaa kalsoonida shacabka. Bal arag maamulka Puntland, arag ciidamada iyo shacabka iyo maamulka iskaashaday, Daacish 98% waa laga adkaa. Ma ciidan shisheeyay u baahdeen? Maya. Markii la arkay in ciidamada Puntland iyo maamulka iyo shacabka ay wada dagaalamayaan, dowladaha Imaaraadka iyo Maraykanka garab istaagay. Goormay garab istaageen? Markii la arkay inay daacad u yihiin dagaalka. Haddaadan adigu isku duubni iyo kalsooni gudahaada aadan muujin, cid ku soo garab istaagaysa gaal iyo Islaam ma jiro. Taasi waa run aan laga gamba karin waay. Haddii madaxda dalka ay rabaan inay ummadda been u sheegaan, beentu waa 2 maalmood, 3 maalmood, ugu dambaynna waa fashilmaysaa. Laakiin markii runta laysugu yimaado, runtu saaxiibay leedahay, runta wanaag bay leedahay, runta mustaqbal wanaagsan ay leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uunan helin kalsoonida shacabkiisa, haddii uunan helin kalsoonida maamulkiisa, wallaahi inuusan Turkish iyo Etoobiyaan waxna u qaban doonin. Kuna xisaabtama ciidan ajnabi oo dambe oo maanta Soomaaliya soo garab istaagayo. Hadda Soomaalida hadda waaye, maamulka hadda jira, wallaahi inaysan jirin. Kalsoonida shacabka markaad hesho, kalsooni shisheeyaa helaysaa. Haddaad kalsoonida shacabka weydo, cid kaloo ajnabiya ku garab istaagaysa ma jiro. Waana tusaale yaroo kugu filan oo aad ku ogaan karto maalintii halganka dagaalka ciribtirka Daacish Puntland ay qaadaysay, howlgalka Hilaac. Ka warrama maalinta lagu dhawaaqa haddii la yidhahdo garabaan u baahannahay, cid kusoo garab istaagaysa ma jirto. Waa ku dhawaaqda keliya, fuli. Markaad fuliso, weliba waa lagu sii eegayaa intee in la eg buu qofkaasi adkaysan karaa. Ajnabigu waa ka aqli badan yihiin. Markay arkaan in dagaalka uu kaa go-an yahay oo aad dhibmanayso, dhaawacmayso, ood adkaysanayso, ajaanibtu waa ku garab istaagayaan. Sida Puntland waad aragteen, Siciidani dagaalkii u galay, dagaal waa lagu jabaa, waa lagu guulaystaa, adkaysuu rabaa. Mar alle iyo markii la arkay inuu Siciidan iyo maamulkiisa ay adkaysanayaan, Maraykanka iyo Imaaraadka garab taagay. Maalin kasta duqaymo. Beenta iyo barbagandada madaxtooyada marka laga soo tago, runta dhabtaa waa taas. Laakiin markii la arko inaad fadhii tahay, inaad lacag liqdo mooyaane aadan horumar samaynayn, sida maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, wallaahi cid ku garab istaagaysana ma jirto. Ajaanibtuna bannaankaasay kaa eeganayaan, barabagandada iyo beentaada unbaad ku noolaan kartaa. Marka taliska Xasan Sheekh Maxamuud waa dad u taagan keliya inay lacag sameeyaan. Dagaalkan argagixisada inagu kal iyo laab u jecelnahay oo Shabaabka in laga adkaadaan habeen iyo maalin ku ducaysanaa, laakiin madaxdeenna inay lacag ka sameeyaan ay rabaan. Adigu argagixisadaad necab tahay, laakiin madaxda dalka maamulaysa argagixisada inay lacag ka sameeyaan ay rabaan. Inaad fahantaa muhiima. Hadduu dagaalka adiga dhab kaa yahay, ciidankana qaranka hadduu dhab ka yahay, saraakiisheenna, wasiiradeenna, madaxweynaheenna, ra-iisul wasaaraheenna waxay ka tahay lacag samayn. Marka qolana lacagay samaynaysaa, qolana dagaalka dhab ayuu ka yahay. Yaa guulaysanaya oo u wada jeednaa soomaa? Ilaa runta la isku sheego, wax xal ah oo la gaaraya ma jiro. Runtu waa qaraartahay, yes, laakiin mustaqbal bay leedahay. Runtu waa qaraartahay, ha, laakiin wanaag bay leedahay. Mar alliya markaad runta sheegto, waxa weeye xaqiiqda waad helaysaa. War maanta Carab iyo gaal waxay ogyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay shaksi lacag keliya u baahan. Kama aqli yara. Annagoo shacaba ayaa fahamsan madaxweynehenu inuu yahay madaxweyne baahan oo lacag keliya raba. Ka waran nin Caraba ama nin kaloo gaalada kale ah, muxuu samaynayaa? Horuu ka fahmaya. Waa lagaa aqoon badanya, waa lagaa aqli badanya. Waana maanta meesha la taagan yahay. Turkish noo soo gurmanayana ma jiro, Etoobiya noo soo socdana la arki maayo. Annaga ma isku kalsoonaan karnaa? Talada dalka maku miyaanan ku filnayn? Haa, waa hadduu madaxweyneheenna dhulka dhigo mabda'a benta ah iyo riyooyinka uu ku riyoonayo. Xaaladda rasmiga waa taa. Bal wixii kusoo kordha dhalanteedka iyo beenta la sheegayo, barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbi doonaa. Jadwalkayga maanta, 2da bisha afraad 2025, hadduu Alla idmo, barnaamijyadan kusoo socda macluumaadyadii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda dalka, dagaalka ciribtirka argagixisada Daacish iyo Shabaab, safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wixii kusoo kordhay. Magaalada Laascaanood ayuu kusii jeedaa. Ujeedda madaxtooyadu maanta ay sheegtay oo ay safarkaasi ka leedahay oo aan maanta barnaamijyadeeda soo socda idinkugu soo gudbi doono, haddaba waa ujeeddo cusub. Ma aha barnaamijkii xalay aan soo gudbiyey, waa barnaamij soo kordhay saaka, maanta, xilligan, 2da bisha afraad. Ujeeddadaasna waan ka shifi doonaa. Sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa bulshada Qolo madaxtooyada Villa Soomaaliya ay lacag soo siisay oo ka shaqaynaya iska horkeenista Laascanood iyo Garowe, oo waqti badanna la gelinayo, taasoo madaxtooyadu ay aad u daraynayso in maanta layska hor keeno, iyadoo wax yar laga faa'iidaysanayo maamulada mataanaha walaalaha wada dhashay, isku gurmada, dhiigga isku shuba, Majeerteen iyo Dhulbahante. Aad baan uga soo faalloon doonaa barnaamijyada soo socdana, waan kugu soo gudbin doonaa. Laakiin channelka subscribe kuu saaraya waa channelkee? Channelkan Aftahan Production. Haddii jawaabtu haa tahay, barnaamijyada taxanaha ah kuma seegayaan. Haddii jawaabtu maya tahay, barnaamijyada lama jaan qaadi kartid. Waa mustaqbalka fahamka dalkaaga. Sidaa darteed dhaxalkan kugu leeyahay muxuu yahay? Channelka inaad subscribe saarato. Hadduu channelka subscribe kuu saaran yahay, waynu ballami karnaa. Channelkee? Aftahan Production, YouTube-kan hadda kaala hadlayo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.